Saraakiisha waaweyn ninka ugu sareeya waa haystaa. Aniga xildhibaan iyo waxa waa dhaca xildhibaan iyo maxaa dhihi jiray watan iyo diyaaradda wasiir baa soo dhacna. Ma sheega wasiirkaas, diyaaradda wasiir baa soo dhacna, cabaa dhan aan sheegaysanin. Alla, wasiirka khiyaali badanaa, khiyaalista badanaa, wasiirka khiyaalaysta badan weligee ma arag. Wasiirka khiyaali badan weligee ma arag. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi wasiirka khiyaalista ah weligee waa anaa i khiyaalistay. Aniga af Soomaali u hayaa. Ha may maqashaa adeer? Arrimahaas mataqataa gal waa ku yidhi wallahi bilaa wasiirka arrimaha wataa waa garanaysaa. Caan wey, caan wey. Business classka isla soo raacna, wallahi bilaa business classka isla soo raacna. Wasiirkaas wasiir caan wey. Ma wasiirkaas, ma wasiirkaa magaciisa shay qiyaasa, adiga qiyaasa. Wasiirka faataabaqle ka weyn weligee ma arag, wax ka faataabaq weyn weligee ma arag. Soomaali gabar wax ka dheh. Niyo maalinta inaan iska joogay, laakiin waqti ma hayn wallahi wata. Laakiin wallahi billahi saxbiyaalo, been lama sheegi karo. Garoon 100,000 oo qof ee soo gashay oo amnigooda la sugi karo, wallahi billahi tola Xasan Maxamed inoo mahad celiyo. Wallahi billahi saxbi, reality laga hadla wey. Waraa magaalada dhar cad busa ugu sii daaya wow kagac, carruur shaqaysanaysa, shaqo tag ah, dhayartii buu shaqaale geliye, dhayartii way shaqeeyaan, mid walba waa askari. War midka luuqa marayo ka xanjada aad ka gadanayso waa askari. Waa Xamar, waa la yaab wallahi. Waxaas amniga soo yimaada mid xanja cunay waxaa arkaysaa askari ah dharcada, mid waxaa arkaysaa shaxa kula cabayo dharcada. Maalinta ugu darniya sheekeeya, maalinta ugu darneed hadday timaado hala tuutuujiyo. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliyeed oo mataqaanta alcizig isku soo baxay oo mataqaanta alcizig nabadda ummadda la tusayo, adduunka la tusayo, caalamka la tusayo. Wallaahi bilaa tolay wargoosheeda way isqarxin kartaa suma ogid haddii Muqdisho timaada. Iska ilaaliya, anaa runta nii sheegayo.